Eedeysanahaasoo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Faarax ina Faadumo Ibraahim, 32 jir ah. Dhacdada uu ka shubtay markii dambana lacag dhan 950,000, arrimaha Facebooka la wareejinaya ka mid ah.
Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska guud ahaan, ugu horeeya jananka ciidanku, taliyaha saldhigga booliska Maxamuud Haybe, oo ku guuleystay inay soo qabtaan eedeysani.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan saldhiggii Maxamuud Haybe, anigoo ah taliyaha saldhigga Maxamuud Haybe, Dhame Khadar Cawil Cumar. Dhacdo ka dhacday Maxamuud Haybe oo aan la wadaagayno bulshaweynta Somaliland, dhacdadaasoo ah dhacdooyinka ugu cajiibsan ee ka dhaca Somaliland, gaar ahaan caasimadda. Waxaa dhacday, waxaanu qabannay maanto ay bishu tahay 27-kii bishii 10aad 2023-ka eedeysanahaasoo la yidhaahdo Maxamed Cabdi Faarax ina Faadumo Ibraahim, 32 jir ah, kaasi oo dhacda aanu ku qabannay dhacdo tuuga ah oo moobil uu qaatay eetana dhibanta la yidhaahdo Qadan Muuse Cabdilaahi, oo moobilka ATD uu ka xaday. Dhacdada uu ka shubtay markii dambana lacag dhan 950,000. Eedeysanahaasi waxaan ku soo guulaysanay 2 cisho ka hor ayuu soo galay saldhigga, boobiiga naloo soo geliyey ee dhibataas noogu timid. Waanu ka howlgalnay. Markaan ciidanka howlgelinay, waxaan ku soo guulaysanay maanta inaanu qabanno eedeysanahaasi. Eedeysanahaas ku eedeysan tuugo. Eedeysanahaasi wuxuu caado u ahaa, caado wuxuu haystaa, caado wuxuu leeyahay inuu arrimaha uu ku jiro. Eedeysanahaasi waxaa la sheegaya dhacdooyin badan oo iminka Facebooka ku jira oo arrimaha Facebooka la wareejinaya ka mid ah. Waxa markii aan Facebooka ku aragnayna aanu eedeysanaha aanu qabashadiisa markaanu aragnayna aanu soo bandhignay. Eedeysanihii maanta wuxuu noogu jiraa saldhigga. Eedeysanahaasna waxaan horgeenaynaa maxkamadaha iyo xeeraalinta qodobka tuugada ah. Eedeysanahaasi dhacdooyin badan oo galayna waan ka warramaynaa, oo waxaanu haynaa intaasoo dhacdo uu galay iyo iminkana uu galay, mar horena uu galay, oo 2 sano ka hor waxaan ku xukunnay eedeysanahaasi baabo khiyaamo oo agtayda ah, oo kaasoo uu saad isweydaariyey. Eedeysanahaas wuuna ku shaqaystaa kiiskaasi. Eedeysanahaas imika gacantan ku haynaa. Waxaan bulshada la wadaagaynaa wixii information ee ku saabsan eedeysanaha inay noo soo gudbiyaan. Halka waxaan uga jeedinayaa inayna iska ilaaliyaan oo ay sawirada dadka noocaa ku shaqaysanaya bulshaweyntu ay u dhugluuladaan, ilnay ku eegaan, laamaha booliiskana la shaqeeyaan, soona gudbiyaan, saan gacan bira ugu qabanno dadka aanu waxaa caadaystayna aan ka joojino ummadda dhibaya, ummadda xadaya, ummadda khiyaameynaya. Waa waxaan u xil saaranahay, u xilanahay dirayska. Waxaan ka codsanaya bulshaweynta Somaliland inay la shaqeeyaan nooca waxa sameynayna gacan bira kusoo qabana hadduu Alla ka dhigo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa xilligan oy tahay ku dhowaad 11-kii habeennimo, waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa ciidanka booliska guud ahaan, ugu horeeya jananka ciidanku, saraakiisha ciidanka, taliyaha qeybta iyo taliyaha saldhigga booliska Maxamuud Haybe, oo ku guuleystay inay soo qabtaan eedeysanihii ilaa maanta ku jiray Facebooka. Ninkaas oo sida ciidanka boolisku ay warbixinta ku bixiyeen maaragtay caan ku noqday inuu sameeyo dhac xirfadaysan marka laga hadlayo boobka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa saldhigga booliska ee degmada Maxamuud Haybe, taliyaha ciidanka xukuma saldhiggaas iyo ciidankiisaba, oo had iyo habeen heegan ugu jira sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada degmada. Waanay ku mahadsan yihiin, waana wixii ay u xil saarnaayeen, oo waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa in ciidanka lala shaqeeyo. Ciidanku maadaama uu had iyo habeen heegan ku jiro uu kaga shaqaynaya nabadgelyada, waxaan aad iyo aad dadweynaha uga codsanayaa inay ciidanka booliska ku garab siiyaan shaqadooda. Booliskuna waa saaxiibka dadweynaha, waxaana markhaati idinku filan sida xilligaas oo ah 11-kii habeennimo ay usoo qabteen eedeysanaha, islamarkaana ay sharciga u waafajinayaan, insha Allahu tacaala. Aad iyo
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka.
Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.